Alxamdulilah, waa safar shaqo oo aan gobolka Gedo ku gaadhay, magaalada Doolow gaar ahaan. Arrintaas oon is leeyahay waxay kusoo dhamaatay guul inaan soo xalinno wax badan oo Gedo iyo khilaaf baa ka jira iyo Garbahaarey iyo sheeko badan oo socotay inay halkaas kusoo gabagabowday. Maantana aan guud ahaan soo dhamaysanay dhammaan dadkii reer Gedo ama gobolka maamulkiisii iyo odayaashii kale wax sheeganayay, kuna heshiinay insha Allahu inaan Jubbaland iyo qaabkii loo dhaqaajin lahaa iyo faraweyn la galo hawshaasi. Waxaan is leeyahay waxaa kusoo dhamaatay si nabada, si nabadana waanu kaga nimid. Waxaa kaloo aan kulanay saraakiil AMISOM oon ka wada hadalnay sidii loo dhamaystiri lahaa operationka inta dhiman ee deegaanada maqan lagu xoreyn lahaa. Howlgalkana waxaan rajeynayaa inaan si dhaqsaa uu ku dhamaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabay warar badan baa laysla dhex marayaa oo ku saabsanayd doorashada Jubbaland oo aan filaya baarlamaanku inay ka dhigeen 15-ka bisha August, laakiin anigu aan ka muujiyey concern ama cabasho ah inuu waqtigu yar yahay. Baarlamaanku laakiin de iyagaa iskale qaraarka jawaabtay siiyaan waxay ahayd markaanu fiirinay muddada oo yar, haddii aadan u jeedin dee in laga hadlayo inaad ka hadasho extension iyo muddo la kordhiye iyo qaabkaas, looma muuqato in muddada lagu dari karayo xataa hal maalin, sababtoo ah muddaduna way yar tahay. Waxaana waqtigaa ku dhammaanaya waqti yar kadib Addis Ababa Agreement ama heshiiska Addis Ababa oo sharciyadda Jubbaland ay ku dhisan tahay. Sidaa daraaddeed baarlamaanku iyagaa iskale shaqada, taladana iyagaa leh. Annaguna wax hadda dhibaato oo kale ka keeni karaa ma jirto. Doorashaduna xilligii loogu talagalay bay dhacaysaa. Anu shaksiyan waxaan ka mid noqon doonaa dadka murashaxiinta ee sharaxan warqadahooda gudbisanaya. Ciddii kale Soomaaliyeed ee arrintaas soo gashana waa gacmuhu u furan yihiin, laakiin wax isbeddel ah ma jiro, ma laha isbeddel, waana doorasho waqtigii loogu talagalay ku dhacaysa. Taas marka dadka inta badan warwareejinaya in la isku khilaafsan yahay iyo dib baa loo dhigayaa iyo extension baa la sameynaya, waxaasoo dhan waxaan is leeyahay warkaasi waa warar iska suuqa ku tirikuteena. Wixii su'aalaha ku saabsan guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka laga weydiin doonaa, laakiin intaan ilaa hadda ogahay wax la dib dhigay iyo wax la waxaynayaa ma jiro. Arrinta ku saabsan dowladda federaalka iyo barnaamijkii prime ministerka aan isku ogeyn, waxaa deg deg u baxay oo magacaabay guddi golo wasiira oo wadaxaajood u tagaya Muqdisho. Guddidaasoo golaha wasiirada ay ka wada hadlayaan kalsooni soo celintii, oon is leeyahay inay iyaduna insha Allahu soo dhammaan doonto. Ama masalada doorashada iyo guddiyadaasina iskuma xidhno, guddigaana shaqadooda saasay wadan doonaan. Aad baad umahadsantihiin.
Arrin su'aal ku saabsan safarkaaga Gedo, mudan madaxweyne, haddaan ku weydiiyo, maxaa ka jira in maamulkii gobolka Gedo la bedelay oo aad maamul cusub u samaysay?
Wallahi taas dee waxay la tahay wareegtada iyo warqadda iyo qoraalka la bixiya ku xidhnaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin kolleyba mar haddii la heshiiyo, cidda la bedeliyo cidda sii joogaysa waa shay iska maamul bay u taala.
Arrintan ku saabsan doorashooyinka Jubbaland iyo arrimahan la xiriira, dowladda federaal kaalin intee la-eg ayay ku leedahay hawshan?
Dowladda federaalka way ku jirtaa, way liidgaraynaysaa, way la socotaa, timingka way ogtahay taas dowladda federaalka. Marka maalin dhaweydna dee wuuba joogay markii lagu dhawaaqo, wasiirka dastuurkaa joogay. Dowladda federaalka waa dowladdii Soomaaliya, laakiin timeka Addis Ababa Agreementina ciddaan la galay dowladda ahayd federaalka. Marka way ogyihiin timeka xataa siduu yahay, waxaasoo dhan dowladda xogaal bay ka tahay. Aad baad mahadsantahay.